Addacwa ila Allah muhiimadda ay leedahay intaanan tilmaamin, maxay tahay horta addacwa ila Allah? Dadka oo diinta iyo Ilaahay loogu yeedho, macnaheedu waxa weeyaan bilikhtisaar waa in dadka la gaadhsiiyaa islaamnimada, inay innaga naga gudubto. Annaga waa ku dhalannay, waa ku barbaarnay, facka facan ku abtirsanaynaa. Waxaana laka rabaa inay innaga intay naga gudubto aanu isku dayno inaan dadka horta gaadhsiino. Kow, waxaa kaloo laka rabaa in dadkii islaamnimadkii la baro, macnaheedu dacwo waay. Waxaa kaloo nala ka rabaa inaan dadka fahansiino in islaamnimadu uu noqdo shay camali ah oo nolosheenna yacni mar kasta ay ka turjumayso. Ahamiyada dacwadu ay leedahay, muhiimaddeedu waxay noogu filan waa shaqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diray makhluuqaadkiisa. Dadku ugu jeclaa yuu makhluuqaadka ugu jecel yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Rusushiisa, soo maaha? Lidaalika yaa rususha waxaa wadiifo looga dhigay, shaqo waxaa looga dhigay inay dadka risaalada islaamnimadka, diinta, tawxiidka, inay dacwadii dadka gaadhsiiyaan. Shaqaday lahaayeen waay. Ganacsi ma aysan ku jiri jirin, way jireen saxaabadii rasuulka dee inay noloshoodana raadsan jireen, laakiin maxaa uga muhiimsanayd oo uga weynayd? Inay dadka dacwada iyo risaalada iyo tawxiidka ay gaarsiiyaan. Muhiimadda marka ay leedahay waxaa ugu muhiimsan oo inoogaba filanba inay tahay shaqadii Ilaahay rususha u soo saaray waay. Fii suurati Nisaa aakhirkeeda Ilahay wuxuu leeyahy waxaan u waxyoonnay, ina awxaynaa ilayka kama awxaynaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba, ambiyo badan buu Ilaahay soo tiriyey, soo maaha aayaddaas? Markaas aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu yidhi rusulan mubashiriina wa mundiriin. Waa rusul Ilaahay uu soo dirsaday. Maxay samaynayaan? Way bishaaraynayaan. Yaa loo bishaaraynaya? Dadka dariiqa saxa ah mara, hanuunka qaata. Waxaa loogu bishaarayn Ilaahay raxmaddiisa, raalli ahaanshihiisa iyo janno inay aakhire helaan. Dhinaca kale way ka digaayaan, way digaayaan. Maxay ka digaayaan? Waxay ka digayaan dadka inay maraan waddadii mustaqiimka ahayd mid aan ahayn, si ay markaa u geyso cadaabu jahannama walciyaadu billah. Wadiifadii rususha yaa sidaa ahayd. Dacwada, walaalayaal, in laga shaqeeyo dad gaara male, wadaadana male, dad khaasana looguma talgan. Waa mas-uuliyad ay saaran tahay qof kasta, ama qof lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo, nin ha noqdo, qof dumara ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo. Waa mas-uuliya cala aljamiic waay, kulligeen dushay naga saaran tahay. Dacwadaasi waxay aasaas u tahay inuu islaamkii faafo. Ko waa rukniga islaamku uu ku taagan yahay, tiirka islaamka uu ku taagan yahay waa in dacwadii la faafiyo waay, dadkii in risaalada islaamka la gaadhsiiyo waay. Lidaalika iyo aayadda ciwaanka dhabarkeena lagu qoray, rasuulka waxaa la leeyahay waxaad tidhaahdaa qul haadihi sabiilii, yacni dadkan aan wax u sheegayo aniga waddadaydii waay. Maxaan dadka maxaa loo sheegaya? Maxaa dadka wax loogu sheegi? Yacni waa shaqadaydii buu rasuulku leeyahay. Haadihiisa sidaas dadka u sheeg yaa nabiga amar lagu siinaya. Adcuu ila Allahi calaa basiiratin, dadkan Ilaahay ugu yeeraya. Fiiri, basharka Ilaahay uu uuntay waxaa ugu khayr badan cala alidlaaq Nebi Maxamed, sow maaha? Cid ka fadli badan calayhi afdal salaatu ma jirto. Walaa malag baanan ka fadli badnayn, walaa rasuul kale aan ka fadli badnayn. Afdalu lbashariyati cala alidlaaq waa nabigeena Maxameda way, calayhi afdal asalaatu wassalaam. Qofkuu Ilaahay ugu jeclaa shaqadiisii waa shaqo la qabto, midda Ilaahay ugu jecel yahay sooma noqonaysa? Marka waa dacwada waay. Dacwadu adiga sunanka iyo saxiixaynka inaad xambaarsanta dadka u akhrisa ma aha, waa faham khaldan waay. Qofka adiga dukaanka kula jooga oo aad sida saxda u sheegto, hadduusan islaam ahayn, islaamnimada aad jeebka ha ku haysanin.
Ninkan hadduu islaamka kula soo galo, adi waxba kaama nusqaaminaya, bal sida noo iman doonta in allaala intuu tawxiidka uu ku dhawaaqayo oo uu salaad tukanayo oo uu soomaayo oo hadduu Ilaahay hanuuniyo islaamka si fiican ugu toosiyo, Qur'aan uu akrinaayo, adoo iska jiifa yuu xasanaadkii kuu soconaya. Waa arki doonaa. Wax lagu bakhayla miyaa marka? Adi iska sii daa. Waxaa laga yaabaa qof inuu ku soo islaamo. Waxay ahayd dhowr cisho ka hor, anoo iska socda waddadan sabanka Soomalidan arag, halkanay ahayd, mid baa iga soo horbaxay, anuu dan iga lahaa, gaal waaya marka, muslin ma aha. Waa arkay ninkan, waxaa yidhi inuu magacaa horta. Wuxuu yidhi hebel baa lay dhahaa, magaca islaam ma uusan sheegan. Waxaa yidhi okay, waxaa rabto waa ka wada hadlaynaa, laakiin hal arrin aan kuu sheegay, maxay kula tahay? Wuxuu yidhi maxay tahay? Waxaan ku yidhi islaamnimada maxay kula tahay, fikir see ahaad ka aaminsan tahay? Markaasuu yidhi wallaahi islaamnimada wax khalada kuma arag, waa diin islaama, waa diin saxa, dad wanaagsana haysta. Markaasa waxaan ku yidhi haddaa adiga soo gasha ka warran? Af Soomaali unbaa u sheegayaa, soo uma jeedin? Ma u sheegin xadiis, ma u sheegin aayad qur'aana, kutub uma akhrin. Ninkaa waa macaamilada yarta ahee na dhex maraysa baan rabaa inaan uu sheego, inaan ka dhex fahansiiyo inuu islaamka qaato. Wallaahi aladii laa ilaaha gayruhu, ninkii ma uusan odhan waa ka soo fakeri, waqti isii, bal aan soo fiirfiiriyo, ma uusan odhan. Dadkan waa baahan yihiin. Annaga masaajiddan isku soo guraynaa, markaan isku ciriirinaynaa. Aniga hadda qaybtaa sabankaan ku tukaday masaajidka, meel lagaga tukada male. Haddii bannaanka loo baxo, intee gaalo joogta oon islaam ahayn? Hadduu qof walba intuu mas-uuliyaddaa dareemo, war qofkan adiga aad la macaamilayso, fiiri int masaajidka meeqa dukaana ku hareeraysan, iska daa suuqa, iska daa ganacsiyada kale, businessyada kale aan ku jirno dhan ka soo tag, inta hadda eriyadan hadda masaajid ku hareeraysan soo dad badanoo gaalaa kama shaqeeyaan. Dadka milkiilayaasha ah waa muslimiin, bal Soomaali u ah. Laakiin waxaa musiibo ah inaad nin intaasoo sano kuu shaqaynaayay maalin keliya qalbigaada ay ku soo dhici weyday, war qofkan tawxiid la'aanta hadduu ku dhinto cadaabu jahannam uu galaya, ka badbaadi. Hadduu qaato mar labaad adiga xujada isaga og. Yacnii waan naqaanaa inaan idhaahno shaqadaan qabo, waxa yeel, hadduu khaldo inaan ama shaqada ka cayrino ama aanu canaanano waa suuragal waay. Laakiin inaan idhaahno warniyahow bal islaamnimadan arag oo nala soo galo, oo hadday yacni dadkan waa dad cajiib la waay, dad cajiib la waayo, wallahi alcadiim. Haddaad u sheegto wax kaga baxaya male, haddaad wax yar ku bixisana kaba sii daranba. Ayadda maxay leedahay? Bilxikmati, udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Xikmadda waxaa ka mid ah ninkan waa baahan yahay, inuu kuu baahan yaha laga yaaba, uga faa'iidaysa marka adiga fursadaada. Dheh meeqaa mushaar qaadataa? Waxaa ku heshiiseen maalan 10,000 inaad siiso ama 8,000 oo shilin, way ku shaqeeyaan, ka yar bay xataa ku shaqeeyan, dadkan waa gaajaysan yihiin. Haddii aad tidhaahdo bil kasta mushaarkaaga 1,000 shilin ama 2,000 aan kugu dari haddaa islaamto, intaa keliya adiga ma ka taradudayo, ma ka istaagayo wallahi. Uma ani waa arkay, ma ka istaagayo. Laakiin aaway dadkii mas-uuliyaddan qaadi lahaa? Male. Yacni shucuur bilmas-uuliya inaan dadka tawxiidka gaadhsiino maba dareensaninba. Walaalayaal, islaamku wuxuu ku faafay bidacwa, in dadka la gaadhsiiyo. Innaga diinta sidii waxyigii bay noogu soo degtay? Naguma soo degin. Saxaabadii baa meel kasta maray oo dadkii diintii gaadhsiiyey, saas darteeda Soomaali ku soo gaadhay. Inaan marka annaguna dadkan sii gaadhsiino waa arrin muhiima waay. Haddii dacwada loo istaago si wada jira, dadku diintay u soo laabanayaan. Kow, xataa kuwa islaamka ah diintii baa la baran, tawxiidkii baa ugu horeeya, cibaadaadkii baa la baran, macaamalaadkii iyo ganacsigii baa sidii wanaagsanayd loo baran, xalaashii iyo xaaraantii baa la kala saari, beecii iyo shirihii wahaluma jar. Yacnii dadku dad toosan oo hanuunsan bay noqonayaan haddii loo istaago dacwadan. Akhlaaqdii baa wanaagsanaanaysa, xoolihii baa xifdismaaya, dhiiggii baa dadku ka bad yani soomaydan arag meesha aynu ka nimi, dadku dhiigga ku qubaysanaya.
Masaajid ama ku jir ama bannaan joog, waa laisku kuwaa moog tahay, yani Ilaahay ugu dhowaana dhiiggii. Waxaas hadday dacwo saliima jirto oo dadka la gaadhsiiyo, jahligaa zuulaya, dadkii diintay usoo laabanayaan, khayrkii iyo wanaaggii baa yaa faafaya. Ahmiyadda dacwadu ay leedahay haddii hala tilmaamo, waqtigan ma lagu soo koobi karaayo. Fadliga muxuu qofku ka heli hadduu dadka diinta gaadhsiiyo? Kow, waxaan idhi fadli iyo wanaag iyo khayr oo dhan qofka waxaa ugu filan wuxuu ka shaqaynayaa shaqadii Nebi Maxamed calayhi afdal asalaati wassalaam. Labo, wuxuu qofku ka heli waa interest gaar ah waaye. Qofkaad adiga sabab ugu noqoto hanuunka iyo islaamnimada, nebigu wuxuu yidhi sal slam kama fi saxiixi Muslim, qofka dadka khayr u sheega, waxaad qofka u sheegtay inta uu samaynaayo ajar bilaasha adna kuu soo, ma aha thuluth, ma aha 30% laguma siinaayo. Qofku hadduu maalan ideada ganacsiga dadku yaqaanaan, haddii aad business idea haddaa keento, nin milkiila aad tada projectigan iyo barnaamijkanan hayaa, ma maalgelinaysaa? Hadduu baaro u ogaado inuu waxaanu ka faa'iidaayo, kulli faa'ida adimu ku wada siin, wuxuu kugula gorgortay waxaan ku siin 20%, 20% baan ku siin ama thuluth, qofka ugu fiican baa 40 ama ku gaadhsiinaya. Fiidhi, tan way ka duwan tahay. Wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay qofkaasi mithlu ajru faacilihi, kana lagama nusqaaminaayo, wixii sameeyey fuul baa loo siinaya. Kan kaleete wixii sababka u ahaana isagana intii oo kale. Qof baa faatixada bartay, inta uu faatixada akhrinaayo adoo iska jiifa ama iska moogta hawl kale isaga jira, way kuu soconaysaa. So wax weyn ma aha. Dadku marka ma dareensana, qofka dareensana waxaa laga yaabaa inuusan wax weynba u arag arrintaas. Marka waa qodob kale qofka uu ka faa'iidayo. Wuxuu nebigu yidhi sala Allahu alay waslam, oo kaba sii daranba, Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu buu Khaybar u diray, yahuuddii Khaybar. Wuxuu yidhi dadkaas islaamnimada ugu yeer, hal midna ogow buu yidhi, dardaaran culusuu nebiga Cali u siidhay. Wuxuu yidhi waxaad ogaataa Caliyow, hal qof oo Ilaahay adiga kugu soo hanuuniyo islaamnimada adi sababkaa ku qaata waxay kaaga fiican tahay. Meeqa qiyaasi lahayd haddii lagu odhan lahaa 10,000 oo lagu siinaya haddaa shaqada qofka adiga diinta soo gaarsiiya? Haddii calaa siil mithaal maanta 10,000 oo Kenya maaha, $10,000 haddii hal malyan maanta malyanaad diyaar ku ah, tag ninkaa gaalka ah isku day inaad soo islaamiso, malyankaa meeshaasuu kuu saaran yahay. Haddii anaga homeworka nala siin lahaa kulli waa foofi lahayn. Waxaan ku talagelaynaa malyankaas alla ilahay wallahi waa fuudahay oo saacadba kuguma qaadanaysa gaalkan. Isagu hadduu islaamana waa khayran, hadduu islaami waana adiga laguma saarin. Waxaa lagu yidhi keliya ninkaas soo gaadhsii, haddaad ku soo guulaysato malyanaa diyaar kuwa. Fiiri, nebigu wuxuu leeyahay Caliyow, hal qof haddii adiga sababka ku soo islaamo, waxaad wax ka fiican waxaad helaysaa adduunka oo idil. Xadiid kalaa wuxuu ahaa qoraxdu waxay u soo baxdo una dhacdo wax ka khayr badana heli. Maxaa waay qorax xaggay u soo baxda una dhacda? Soo adduunyada maaha, adduunka oo dhan waa. Calaa kulli xaal waxaasoo dhan baad heli. Ninkan wuxuu leeyahay waqtiga way dhacday, wadaadku wuxuu leeyahay marka waa soo khulaasaynaya. Waxaa laga faa'iidayaa Ilaahay ciqaabkiisa markuu yimaado adiga waa badbaadi, dimadaada beri waayo. Sabab dadka khayrka uma aadan sheegi jirin, uma baahnid, horaan u sheegnay, tafsiirna ha ku akrin, axaadiis iyo wax badan ha ku af Soomaaligaaga u sheeg. Sabab Sawaaxiliga ma taqaanaan, nin gaala u tag, xoogaaga adiga Soomaaliga taqaan, isaga bara ku baragtig samee, islaamka waa kan, waa fiican yahay intaan dheh. Wuxuu leeyahay waaya diyaaran u ahay. Haddaa casho ka bixisana kasii fiican. Waxaa ku badbaadaysaa, wuxuu leeyahay Ilahi subxana wa tacala fi suurati Ancaam: falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu. Markay cadaabtu markay ilaaween, waa kuwii ciqaabka uu ku socday la ciqaabi rabay waay, waxay ilaaween wixii lagu waaninayo. War Ilaahay ka baqaba la lahaa, soo maha? Culumaa daba qaylinaysay, wadaadaa daba qaylinaaye, dad saalixiina ka daba qaylinaya. Wuxuu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ciqaab markay wixii qaadan waayeen oo ay warkii iyo wanaaggii fiicnaa loo sheega yeeli waayeen, Waa la halaagi, sow maaha? Markaasu wuxuu Ilaahay leeyay, waxaanu anjayna aladiina yanhawna can isuu'i, waxaan badbaadinaynaa kuwii iyaga xumaanta samaynaya, kuma jiraan, waa laga dhex saaray. Ama kuwii kale, waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin, cadaab xuna lagu yani lagu qaban. Calaa kulli xaal, walaalayaalow, waxaa ugu dambeeya waqtiga cidhiidha, nebigaa u duceeyey qofkii qof khayr u sheega. Nebiga ducadiisa soo wax wanaagsan maaha? Waxaan idhi qof bini aadama intaan u tagno, sheekh noo ducee, nebiga ducadiisa wuxuu leeyahy rasuulka: nadara Allaahu imra'an, Ilaahay yani qalbigiisa iyo isagoo dhan ba ha wanaajiyo qof intuu wax naga maqlay gaadhsiiyey cid aanan maqlin. Wax weyn waayo. Marka innagu waxaan naqaanaa waxaan dhagayso bes, adiga kitaabka isku laabo, sunanka hore inta lagu akrinaya, wadaadka xerowga waxaan dhagaysanaya kuma soo dhacaysa marnaba, ama in yaroo ka mid a yaa laga inay mas-uuliyada dareemaan. War dadkan adig gaadhsiiy waxaan aad xadiiskaad soo baqashay iyo kuwan aan islaamka ahayn, calal aqal Soomaali waa iska islaam, iyagu akhlaaqdeenna xoogaa yar. Bannaankaan fadhiisanaynaa, salaaddii baana laku aqimi. Halkaan hadda markaa masaajidka ka baxdaan taga, salaaddii jamaacada lagu jira, odayaal oo 70 jira arkaysa halkaan sidankuu fadhiyaa. War adiga aakhiru cimrigaa ku jirta, iska daa inta xaramkan ku arkay, wallahi alcadiim, Maka Almukarama sooma taqaanaan? Soo afdalu buqcatin calaa wajhi alardi sooma? Xaramkii dhul meel ka baraka badan oo ka khayr badan ma jirto. Waxaan anigu indhaha saaray, weliba Ramadaana la joogaa, waa bil Ramadaan, waa habeenadii Ramadaanka waay, habeenadii Ramadaanka waay. Kuwaa dubnad meel la fadhiya, waa Soomaali maryooley waay. Dubnadii xaramkii ugu darisuu leeyahay dadku halkaan wadaadkaa wuxuu bixinayaa $3,000 bal inuu meesha habeen kusoo tukado, tobanka dambe yuusan ku dhaafin, 2,000, 3,000, qoladan ajantiyaasa intaa lacaga la siinaya. Kan meeshuuba daris la yahay, laakiin barnaamijkiisa maxaa waaye? Dubnad waay iyo turub. Markaasaa soo intaan naxay annaga dadka meelaha maray ka tagaan meel waa loo jibaysan yahay. Qisadaan ugu soo dhammaynaya, waa loo jibaysan yahay xaramka, soo maaha? Qof baa laga inuusan weligiisba aragba, ilma markuu meesha arkaa ilmaaba ka soo daadan, ma iska celin karaba. Meeshii markan anigu qolyahan arkay waa naxay, wallahi alcadiim. Waa ku soo laabtay intaan ishayn kari waaye, meelaha xawaaladaha agtooday ahayd. Markaasaa, war niman yahu, idinku ma waalantiin mise waa miyir qabtaan? War sheekh, dee see u hadlaysaa? Haddii aniga inaad waalantiin inaad miyir qabtaan maba kala garana. Maxaa yeelay Baytullahi alxaraamaa joogtaan, waa Ramadaan, waa iyo dubnad iyo turub iyo halkaan. Calaa kulli xaal, Ilahay tawfiiqda hana waafajiyo. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.